Ujeedo soo gudbin warbixinta guddiga miisaaniyadda, xisaabaad dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee kalfadhiga 50aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, salaan, qadarin iyo xushmad mudan kadib, guddiga miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu kormeerka ku tagay qaybo ka mid ah gobollada si uu ugu kuur galo xaaladda dhaqaale ee dalka, iyagoo goobaha ay kormeereen kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha. Sidoo kale waxay guddigu kulamo xog waraysi iyo su'aal weydiin ah xarunta golaha wakiilada kula yeesheen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka bangiga iyo xisaabiyaha guud. Haddaba guddigu iyagoo ka duulaya waajibaadka shaqo ee ku cad qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobka 62aad farqadiisa lixaad iyo qodobka 68aad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo la xiriirta waajibaadka guddiga intii u dhexaysay labada kalfadhi. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guud ahaan Puntland waxaa soo wajahay duruufo dhaqaale oo aad u adag, iyadoo ay ugu wacan tahay caqabado kala gedisan, kuwaasoo isugu jira kuwa aan la wadaagno adduunka iyo Soomaalida kale iyo kuwa inoo gaara. Waxaa adduunka iyo Soomaalida kaleba aan la qabnaa duruufaha dhaqaale xumi oo ay sababeen caabuqii COVID-19, saamaynta colaadda waddamadii wax soo saarku ka imaan jiray, sixir barar baahsan oo ay sababtay qorsholaanta xukuumadda. Waxaa yaraaday ganacsigii dalka oo dhan, xaaladda kala guurka ah ee waddanka oo mashaariic badan ay ku xaniban tahay. Waxaa yaraaday qandaraasyadii dalka, kuwaasoo canshuur badan ay ka soo xeroon jirtay. Waxaa hoos u dhacay awoodda wax iibsiga. Dowladdu waxay canshuurta ku qaadaa 10% shilin Soomaali, gaar ahaan dekedda Boosaaso, dakhligaas oo aan kharash ahaan u bixin. Waxaana hadda khasnada dowladda ku jirta lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta in ka badan 5 milyan oo dollar. Abaaraha soo noqnoqday waxay qayb weyn ka yihiin dhaqaale xumida jirta. Hay-adaha iyo wasaaradaha wax soo saarka leh oo fadhiid noqday, siyaasaddii dowladda oo ku mashquushay ololihii doorashadii madaxweynaha ee socotay 20kii bilood ee ugu dambeysay. Mudanayaal iyo murwooyin, arrimaha sare ku qoran oo dhammi waxay sababeen in ku talagalkii miisaaniyadda ee 2022dii uu ku yimaado hoos isdhin dakhli oo dhan 14,433,102, una dhiganta 15% marka la eego bilaha Janaayo, Maarj, Janaayo ilaa Maarso 2022kii. Waxaa xusid mudan in kharashka ugu badan ee dowladdu ay gasho wuxuu ku baxaa xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, kaasoo u dhigma 56% kharashka guud. Marka laga reebo labadii bilood oo ugu dambaysay, waxaa si joogta ah u baxayey xuquuqda shaqaalaha ciidamada. Saadaashuna waxay muujinaysaa in xaaladdu ay sii adkaan doonto bilaha soo socda haddii aan qorshe deg dega laga yeelan ama la helin ka miisaaniyadeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, guddigu wuxuu warbixin ka dhagaystay xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda Puntland, wuxuuna la wadaagay dhammaan wixii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kal fadhi, baaritaanadii ay sameeyeen, isagoo la wadaagi doona natiijada kama dambaysta golaha marka ay soo afmeeraan shaqadaas. Baarista waxaa lagu sameeyey 12 wasaaradood, saddex hay-adeed oo madax bannaan. Waxaa xusid mudan in xafiiska hantidhowraha guud uu gacanta ku hayo xisaab xirka sanad maaliyadeedkii 2021kii, golahana uu la wadaagi doono warbixinta xisaab xirkaas dastuuriga ah. Tala soo jeedin. Mudane guddoomiye, mudanayaal murwooyin, guddiga miisaaniyadda, dhaqaalaha iyo xisaabaadka wuxuu ku tala bixinayaa arrimahan soo socda: in lagu dhaqmo lana dhowro shuruucda iyo xeerarka maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda si loo helo hannaan maaliyadeeda hufan oo ku dhisan isla xisaabtan. In la dhiso guddigii sare bangiga, board of directorskii, sidii aan marar badan soo jeedinay. In la dardargeliyo kobcinta dakhli ururinta, gaar ahaan canshuuraha biriga, si loo helo ku talagalka miisaaniyadda. In shaqaalaha ka howlgala goobaha dakhliga loo qoondeeyo dhaqaale Ku filan gudashada waajibaadka loo egmaday si meesha looga saaro cabashooyinkan soo noqnoqda ee ka imaanaya shaqaalaha ka howlgala goobaha wax soo saarka, lana yareeyo eedeymaha iyo tuhumada musuqmaasuqa la xiriira. In kor loo qaado tayada aqooneed iyo xirfadeed ee howlwadeennada hay-adaha maaliyadda, kuwaasoo lafdhabar u ah howlsocodsiinta hay-adaha maaliyadda. In xal waara oo deg dega loo helo sixir bararka baahsan ee ka jira Puntland si looga baaqsado dhibaato dhaqaale oo daba dheeraata. In Wasaaradda Maaliyadda, Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo ganacsatada ay ka wada shaqeeyaan hoosu dhigidda sare u kaca dhammaan adeegyada bulshada. Gebagebow, mudanayaal iyo murwooyin, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sidaad la socotaan waxaa ajandaha inoogu jira xisaab xirka sanad maaliyadeedkii dhammaaday 2021-kii, aanan rajaynayno in golaha la hor keeno ugu dambayn 30-ka Juun 2022-ka, si waafaqsan qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaan rajaynaynaa in goluhu ka gudan doono waajibaadkiisa dastuuriga ah si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland. Wixii kale oo xog la xiriirta xaaladda maaliyadeed ee dalka waxaan idinkula wadaagi doonaa warbixinta xisaab xirka haddii Eebbe idmo.